واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة، قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. سورة سبأ magaca bay ku caanbaxday fi kutubi الsunna wa kutubi الtafaasiir iyo quraa alculamaa alquraa iyaguna waxay u yaqaanaan suuratu Saba. Fii casri nubuwa, intuu nebiga uu noolaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, magaca unbay wadatay. Halka magacuu ka yimidna waxa ay tahay mar haddii lagu sheegay qisatu ahli Saba, qisatu ahli Saba oo Ilaahay una dhihi doono laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Qisadaa mar haddii lagaga waramay, haddaba magacu halkaasuu ka yimid. Waxay tilmaamaan culamaa'una alafaadil in suuraddu iyadu makiye ay tahay. Inay maki ay tahana ahlu tafsiir arrinkaa waa isku waafaqeen, ilaa allaahumma waxaa laga warinaya Muqaatil uu leeyahay aayadda ah wayara aladiina uutuu lcilma aladii unzila ilayka min rabbika huwa alxaqa wayahdii ilaa siraati alcasiizi alxamiid, ilaa meesha laga gaaro in aayaddaas iyadu ay tahay aayah madaniye ah. Isaga oo marka sidaa uu leeyahay oo ku dul dhisayo in ahlulcilmigu aayaddu ay sheegtay in loola jeeda ahlu kitaabka, qolyihii islaamay sida Cabdullaahi ibn Salaam iyo ragga la midka ah. Laakiin tafsiir waxaa jira leh xaqana halkaa inuu tafsiirku sidaa yahana ay u badan tahay in uutul cilmiga meesha lagu sheegay aanay ahayn qolyaha ahlu kitaabka ah ee asxaabu Muxamedin inay yihiin. Ra'yiga waxaa kaloo loo tiiriyey Ibn Cabaas, waxaa kaloo la yidhi hum ummatu Muxamedinna, iyaduna waa la yidhi sida uu leeyahay Qataada. Maxaa yeelay iyaga alcilm la siiyey, cilmi fara badan iyagaa la siiyey, waana qolyaha Allah subxaana wa tacaala marka uu leeyahay bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Aayaddaas qolyaha aayaadka fara badan la siiyey fii suduuri aladiina uutuu lcilma la leeyahay la tilmaamayo waa ummatu Muxamedin iyo saxbuhu alkiraam, nabiga sala alla alay slam asxaabtiisa. Marka waxba kuma jabna in ahlu kitaabkuna ay soo geli karaan. Marka Muqaatil wuxuu leeyahay mar haddii la wayara aladiina uutuu lcilma, uutul cilmiga ah la sheegay mar hadday ree Madiine ay yihiin, yacni ahlu kitaab ay yihiin, xiriirka ree dadka muslimiinta ee ahlu kitaabkana uu bilowday markii Almadiina Munawara la tegey, aayaddan waan ka soo reebayaa buu leeyahay. Halkaabuu marka ka duulaya. Waxay haataba meesha waxaa muuqata in macnuhu sidaa uu yahay. Waxaa kaloo la tilmaamay Ibn Alxisaar inuu leeyahay suuratu Saba madaniya, wuxuuna ka duulaya xadiidkii Tirmidi oo Farwa laga wariyey, uu yidhi nebigaan u imid markaasaan ilaa uu ka yidhi wa unzila Bimacnaa suurata Saba ayaa la soo dejiyey. Nin baa yaa rasuul Allah, maxaa loola jeedaa Saba? Dabcan xadiidka isaguna hadalkiisuu dheeryahay. Waxay soo degtay suuratu Luqmaanna waa ay ka dambeysay, suuratu Zumarna waa ay ka horreysay, sida laga wariyey Jaabir ibni Zayd laga wariyey, waana sida Aljacburi iyo ragga la midkaaba sida ku qoran Ilitqaan macnahaas marka la tilmaamay. Waxaa kaloo soo hormaray markaanu soo haynay fii suurati Alisraa ama aanu ku guda jirnay qowluhu jala wacala: waqaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuucan, aayaddii ina soo lahayd ilaa laga soo gaaro aw tusqita asamaa laga soo gaaro kamaa zacamta calayna kisafan, inay ula jeedeen aayaddan oo ah in nasha nakhsif bihim alarda aw nusqit calayhim kisafan min asamaa. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya bay dhaheen in suuratu Saba ay soo degtay suurat Alisraa ka hor, waana khilaaf dabcan wax ka duwan weeye tartiibkii uu sameeyey hadda, tartiibtii uu sameeyey Jaabir ibn Zayd oo ah yani masalada hadda aanu tilmaamayna. Waxay ahaataba suuraddan waxaa la tilmaamaa inay ka kooban tahay 54 aayadood. Waa marka aan xagga tirada jumhuurta aanu qaadano, laakiin marka aanu aadna reeshaam caddigooda ama tiradooda waa 50 iyo 50 aayadood. Suuraddan aqraadda ay usoo degtay hore horaanba waxa ay goynaysaa amaba ay la dagaalamaysaa shirkiga, shirkigaa la burinayaa. Kadibna laga soo gudbi doonaa, waxaa loo gudbi doonaa masalat albacth oo la sugayo, waana sida lagu yaqaan suwarta iyagu makiga ah iyo sida marka calaamadda u ah. Intaa marka laga soo gudbo kadib oo iyagu jeesjooskoodii laga soo hadlo ayaa haddana dib dambe waxaa lainoogu celinaya Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo Sulaymaan oo iyadoo faahfaahsan ama qisadooda oo faahfaahsan suuratu Namli iyo meelo kala duwan ba lanooga Ilaahi subxaana wa tacala waa ka soo hadlay. Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaan, aayadahaas markii laga soo hadlayay iyadoo faahfaahsan bayna soo marta run ahaantii. Laakiin kulamaa Qur-aanku uu takraar uu sameeyo, ziyaada tii ka duwan oo aynan horey usoo arkin buu Qur-aanka nagu kordhinayaa. Waa la soo gudbaya, waxaa loo bixi doonaa reesaba oo Allah subxaana wa tacala uu ka hadli doono. Aada is leedahay waaqaca laga hadlayay maalinkaa iyo waaqaca maanta taagan ma ashbaha leyla bilbaarixa adoo isleh ba haddana lanoo biidni illahi subxaana wa tacala u bixi doonaa. Waxaa kaloo loo gudbi doonaa asaas ka mid a min usus alxiwaar, laba ruux markay wada hadlayaan oo ay niqaashayaan inuu midba midna aanu isu muujin inuu isagu dadka kale ka sarreeyo, laakiin wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Usustaas baan u bixi doonaa. Waxaa laga hadli doonaa haddana universality ama caalamiyat alrisaala almuxamadiya, dadkoo dhan in loo diray kaafa linnaasi. Haddana waxaa loo bixi doonaa sida lagu yiqiin aayadaha makiga ah iyo suwarta makiga ah inay noo soo tabiyaan dhacdo weli iyadoo aanan dhicin, laakiin la filayo xaqiiqana ay tahay inay dhici doonto ah garoon aakharo waxaa dhex mari doono xiwaara nimankii kufaarta ahaa iyo kuwii iyagu markaa lumiyey. Intaa marka laga soo gudbo kadib ayaa waxaa loo bixi doonaa masalad la leeyahay tafakur baa lagu bixin doonaa oo ah uma tatafakaru marka la leeyahay bal Nebi Maxamed sal alla alay wasalam risaaladiisu inaana ahayn mid iyadu isagu samaysan ah ama isagu uu samaystay inaana ahayn, bal dib isugu laabta. Aayada sidaasoo kale loo bixi doonaa. Jala wacala wuxuu leeyahay fii qur'aanihi: alxamdu lilah, alxamdu mahad, lilaahi ilaahay baa iska leh, alladii macbuudka lahu ay u ahaatay maa fi samaawaati cirarka wixii dhex ahaaday iyo wamaa fi lardi ardada wixii dhex ahaaday. Walahu ilaahay bay u ahaatay alxamdu mahadda rabbilcaalamiin bay u ahaatay fi laakhirati tii dambayso aakharana isagaa midkii lagu mahadiyo ah. Wa huwa ilaahay alxakiimu allihii falsan weeye, alkhabiiru ee gun og rabbilcaalamiin, cid wax kaga leh markaa ma laha. Haddaba adduunku amaba Allah subxaana wa tacaala uunkiisa ama waa makhluuqaad iyagu kor jiro cirka jira ama makhluuqaad ardadan guudkeeda ama dhulkan ku nool, labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala maxmuud wey, waa lagu mahdiyaa. Amaba labadaa daarood marka laga hadlayo, daar adduunyo ah midda hadda aanu joogno iyo mid naga sii horeyso inevitability leh oo aan runtii la sheegi doonin xaqiiqana ahna, labadaa daaroodna Allah subxaana wa tacala waa lagu mahdiyaa. Yani huwa almaxmuudu fi alsamaawaati fi alkown alculuwiy wa fi alkown alsufliy, fi addaar addunya wa fi addaar alaakhira, labada mar walba Allah subxaana wa tacala oo Allah lagu mahdiyo. Marka alxamdu lilah marka la yidhaahdo bihada almacna Oo Ilaahay baa mahadda iska leh la yidhaahdo. Alladiida meesha taal waxaa suurtagala dhowr weji oo ciraabiyaba inaad ku ciraabi kartid. Waxaa suurtagala in hoos dhigga marka aad sida ay tahay qiradan hadda hoos dhigga marka laga hadlayo in nacti ay noqon karto. Alxamdu lilaahi alladii macbuudkii oo lilaahida nacti u noqon karto, inay bedel u noqon karto iyaduna waa suurtagal. Waxaa kaloo iyadana suurtagala haddii inay fii maxalli meel iyadu mowdic rafcin inay taalna waa suurtagalaho, waa suurtagalo inaad dhihi kartid huwa Allah alladii macbuudkii, intaa marka waa suurtagal. Ama maxalli nasbin inay taal oo aad dhihi kartid acnii alladii lahu, intoo marka waa suurtagal. Alxamdu mahad hadda u bixi mayno marka xamdiga iyo qaybaha kala duwan uu leeyahay, ajnaasta uu leeyahay u bixi mayno, waana soo martay oo waxaan leenahay suwar fara badan, bal suuraddii qur-aanka lagu bilaabanayay baaba ahaydba. Alxamdu mahad ama mahaddii lilaahi ilaahay bay u ahaatay, maha ay mahad maaha, waa mid gaara. Alladii macbuudka lahu ay u ahaatay maa fi samaawaati cirarka wixii dhex ahaaday iyo wamaa fi lardi ardada wixii dhex ahaaday. Walahu ilaahay bay u ahaatay alxamdu mahaddii fi laakhirati tii dambaysay. Wahuwa ilaahay alxakiimu allihii falsan weeye, alkhabiiru ay isagu gun eg weeye. Yaclamu rabbulcaalamiin wuxuu og yahay maa yaliju ay aladii yaliju waxa gelaya fi lardi ardada gelaya rabbilcaalamiin la socdaa, wamaana wuu la socdaa yakhruju ka baxaya minha ardada xaggeeda ka baxaya, wamaana wuu la socdaa rabbulcaalamiin yanzilu ka soo degaya min asamaa'i samada xaggeeda, wamaana wuu la socdaa rabbulcaalamiin yacruju fuulaya oo u koraya fiiha samadii. Wahuwa ilaahay alraxiimu allihii naxariis badan weeye, alghafuur ay dembidhaaf badan weeye. Haddaba meeshan waxaa muuqata aayadaha aayada lamida wayna soo mareen. Wuluuj hada shay fi lardi, oo markuu roobku intuu soo do-o oo dhibcaha roobka ah ay ardadii saa ugu gudbaan, kadibna ardadu daaqsin bay leedahay, nabaad bay leedahay, waxbay soo saaraysaa. Waa tan waxay la mid tahay aayadiina soo martay, aayadaha la midka aayada waxaa jira bihadihi leh oo noo iman doona, mathalan fasalakahu yanaabica fi lardi thumma yukhriju bihi zarca mukhtalifan, aayadahaasoo kale aayada la mida wey. Haddaba Allah subxaana wa tacala samada waxaa ka soo dega, hadday noqon lahaa roobab, hadduu baraf noqon lahaa waxa soo dega, hadduu bard noqon lahaa, hadday saciqo noqon lahayd, ilahay wuu la socdaa, arsaaqdii wuu la socdaa. Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun, waa allah uu dhihi doona rabbilcaalamiina jala wacala. Maqaadiirtii barakaadkii wuu la socdaa. Waxa xaggaa u fulay rabbilcaalamiin oo malaa'ig iyo addoommo ilaahay iyo acmaashana rabbilcaalamiin wuu la socdaa. Marka khitaamka lagu qatimay aayadan alraxiimu alghafuur waa khitaam meeshiisa dhacay oo ah samawaadka waxaa ka imanaya rabbilcaalamiin arsaaqda oo addoommada ugu talagalay. Rabbilcaalamiin waa raxiim. Hadduu saa nagu dayn lahaa makhluuqaadkao dhan way li'an lahaayeen. Marka raxiim baa lagu khatimay. Alghafuurna waxaa munaasabadu ay tahay acmaal nuqsaanu ay ku jirtaa naga soo fulaysa, hadallo khaldan, ficilo xun, isdabamarin fara badan, bini aadam baan nahay. Rabbulcaalamiin ghafuur weeye. Marka alraxiim wixii kor ka imanaya, alghafuur wixii xaggaa u fuulay, labada cagsi ama labadaba intoo marka waa suurtagal. Wa qaala aladiina kafaruu, mufasiriintu waxay sheegaan aayadan waqaala aladiina kafaruu in markii suuraddii hadda ugu dambeysay ama suuraddii ugu dambeysay aanu soo dhammaynay ee iyadu ahayd suuratu alaxzaab, waa tii aakhirkeeda uu ahaa oo Allah subxaana wa tacaala ina soo yidhi liyucadiba allahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati walmushrikiina walmushrikaat wayatuuba allahu cala almu'miniina walmu'minaat wakana allahu ghafuuran raxiiman. In uu ninkii Abu Sufyaan ahaa kufaaro marka uu ku yidhi wallaati walcuza laa ta'tiina asaacatu abadan, in laydin ciqaabo iska daaye, labadaa sanan baan ku dhaartay iyo labadaa ilaah baan ku dhaartay, saacad ma iman doonto, cidna soo saari doontana markaa mala. Allah marka wuxuu yidhi waqaala aladiina, wixii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, laa ta'tiina nooma imanayso assaacatu saacaddii yowma alqiyaamo, in qof intuu dhintay oo lafihiisu ay baaliyoobeen dib dambe loo soo saaro taa suurtagal maaha. Qul waxaad tidhahdaa balaa, inaanay idin iman iska daay, way imanaysaaye. Warabbii rabbigaygaan ku dhaartaye, lata'tiyannakum way idiin imanaysaa oo idiin imanaysaa, caalimi alghaybi allaha waxa qarsoon ku cilmi badan baan ku dhaartay, way idiin imanaysaa. Laa yaczubu ma qarsoomo oo ma cilmo canhu can illaahi jala wacalaa mithqaalu daratin Qurubka ugu yar ee maatarka wax u dhigmo la dhigankiisa ah oo fi samaawaati samawaadka dhex ahaaday, cirarka dhex ahaaday, iyo walaa fi lardi ardada wax dhex ahaaday, Ilaahay kama qarsoona. Walaa asqaru wax ka yar oo min dalika kaa, walaa akbaru wax ka weynin badan min dalika kaana ma jiro, ilaaba hadduu jiro fii kitaabin kitaab buu dhex ahaaday, kitaabkaasoo mubiinin cad. Halkaa waxay muujinaysaa marka innaga dabcan waxa ugu weynoo maanta aan wax ku qiyaasnayey waxaa la dhahaa aramka ayaa wax lagu qiyaasaa, oo ay leeyihiin waa qurubka ugu yar maatarka oo ishu qaawan oo qaban karin wax alla wixii qeexitaan ama definition walba oo la siiyo. Allah subxaana wa tacala walaa asghara min dalik, haddii xataa ay dhacda inay taa ka yaraato Ilahi subxana wa tacala waa la socdaa. Haddii ay weynaato xajmiguna meel intaa ka weynba hadduu noqdo, wax xataa innaga aynan qiyaasi karin hadduu noqdona rabbilcaalamiin waa la socdaa. Haddana wuxuu yidhi fii kitaabi mubiin bay ku qoran yihiin intuba. Haddaba aayadda markii la dhaartay, dabcan mowqica dhaarashada ah qur-aanku saddex meel bay warabbiida ku soo aroortay fi lqur'aani alkariimi. Marka waxaa suurtagala aayadda sida hadda ka muuqata caalimi alghaybi, laba qira ayaa jirta, qirada Naafic iyo Ibn Caamir. Qiraa'at Naafic wa Ibn Caamir waa maxay? Caalimu lghaybi qirada oo halkaa marka haddii qirada Naafic Ibn Caamir aanu aqrino, jumladda caalim alghaybi mubtada baa ka dhigaysa. Caalimu lghaybi huwa Ilaahay, ama caalimu lghaybi kan ghaybka la socdaay, laa yaczubu canhu, khabarka meeshaas ridaysa, oo bimacnaa mubtada halkaa inay dhacdo oo khabarka meesha aad riddo marka waa suurtagal. Haddii caalimi lghaybidaas sida aan u daynana, hadda waxaan ka hadalnay in warabbidaas maadaama ay hoos dhigan tahay waan u celinay, laakiin waxaa ka wanaagsan bay leeyihin in la yidhaahdo caalimi alghaybi oo alxamdu lilaahidii hoos dhignayd inay sifa u noqoto caalimi alghaybi, Allah waxaa qarsoon ku cilmi badan ayaa rabbulcaalamiin, allahaas ayay mahadda u ahaatay. Intuna culimmadu waa ay ku tilmaameen, marka waa suurtagal. Marka idan waxay leeyihin marka haddii qiraa'ada khafdada la aqrinayo in lagu istaaga maaha, yani bimacnaa على هذه القراءة لقم استاغي كرو لا تأتينكم لقم استاغي كرو ومركز أقرني سبحان الله قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب وأنا لك استاغتا هذا القراءة خفض أقرني ما استاغي كرتو ما دي كرتو قل بلى وربي لتأتينكم هذا عالم الغيب. لكن قراءة رفعة مركيتها قل بلى وربي لتأتينكم واستاغي مركا عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. جملة مركا وإسودتاو معناها هو رب العالمين وحكا قرصون مركا مالها. طبعا آياتها وحبضا إن لدول استاغي ما محايلة آد بين نوغو بدنايين قرآن إنت نصومرت إنت نصومر دونتاي. جل وعلا وحل ليجزي الذين لام با ماشا تال laamta iyadaa waxay dhahaan laamu kay weeye, laamu kay iyadu waxbay kor dhigtaa, waana laam xambaarsan macna tacliil, oo bimacnaa Allah subxaana wa tacaala muxuu sidaa u sameeyey. Leesh Allah caza wajal laa yakhfa calayhi walaa canhu shay, maxaan uga qarsoomin? Liyajziya aladiina amaba lata'tiyannakum saacadii yowma alqiyaama waa idiin imanaysaa oo idiin imanaysaa. Leesh? Liyajziya suu abaalmari rabbulcaalamiin aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu asaalixaati camalada wanaagsanna la yimid inuu rabbulcaalamiin haa uu abaalmariyo, uu abaalmariyo thawaabkii uu siiyo. Ulaa'ika kuwaasoo lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun risqina waa ay leeyihiin, risqaasoo kariim wanaagsan. Marka halka laamta waxaan ku tacallujinnay oo aanu xiriir aanu ku xirnay aan ula jeedaa كلمة فعل كأه لتأتينكم، لا قل بلى وربي لتأتينكم ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. هلكا أي جملة إساق حرانتها. والذين كوي سعوا إيو حقليي في آياتنا في إبطال آياتنا آيات كان إني بريان وح الله وحي أوذا قليي معاجزين حالي إسبدينيان أما إسبديان إن أي نوعا ما أنك نغفا كان كران أولئك كواس لهم حيليهن عذاب بيليهن عذاب كاسو من رجز دلئة عذاب كاسو أليم. مركا إسو من رجز بيليهن عذاب كاسو أليم لحوية. طبعا أليم مركا تراهديد قدنينك صفة وحي أنه كرت عذاب كلي لهم عذاب بيليهن Cadaabkaasoo min rijzin, dulli xaggii ka ahaada, cadaabkaasoo aliimun laxwee bay leeyihin bu rabbi alcaalamiin. Idan halkaa marka waxaa ka muuqata marka waladiina sacuu fi aayatina mucaajiziina, maadaama lata'tiyannakum lagu xiray kelmadda ah liyajziya aladiina, halkaa lagu xiray ayaa waxaa la yidhi liyajziya aladiina. Maxaa soo baxay marka? Saacadda yowm alqiyama waxay u imanaysaa laba qole u imanaysaa. Qolana wanaaggii bay la yimaadeen inta adduunyada ay joogeen, thawaab bay mutaysteen. Marka adduunyadu inay noqoto mid iyadoo natiijo aanan lahayn oo aakhara inaanay ka dambeyn macno ma samaynayso. Qolyo iyagu marka waxaa jira sacaw fii ibtaali hadihi alaayaat, isku dayay inay buriyaan, ama maskax u adeegsada ama caqli gaaban oo isbidaya inuu caqli yahay ha adeegsada, waxay doontaba ha noqotee, intuba Ilaahay subxaana wa tacaala meesha buu marka marinaya jala wacala. Wayara aladiina uutuu lcilma aladii unzila ilayk. Kelimad luqada carabiga ra'aa marka ay timaado luqada carabiga macaani fara badan bay faa'iideysaa. Macnaheeda waxaa ka mid ah ru'ya basariya jirta oo ah ra'aa fulaanun fulana, hebel hebel buu arkay. Iyo ru'ya waxaa jirta ru'ya cilmiya ah oo qofku wuxuu ogaaday ah. Ru'yadu markay ru'ya iyadu ay tahay ru'ya basariya ah, iyadu hal mafcuul un bay u baahantay. Halka ru'yadu markay tahay ru'ya iyadu cilmiye markay tahay laba mafcuul bay u baahantay. Haddaba jumladan markaan icraabayna waxaan leenahay wayara aladiina, yaraa oo ficilkiiya, aladiina oo faacilkiiya, uutu lcilmi oo siladiiya, aladii unzila ilayka min rabbika walxaq. Aladii unzila ilayka waa mafcuulka koowaad oo yaraa leedahay. Huwa ama damiirka adigu dheh, damiirkan waa faasil dheh sida basriyiintu ay dhahaan, ama adigu waxaad tidhahdaa cimaad dheh sida kuufiyiintu ay dhahaan. Alxaqana waa mafcuulkii labaad. Marka waxaad leedahay jumladda markaad issaarsaarayso ama la isa saarayo, wayara aladiina kuwii waxay og yihiin uutuu lcilma cilmiga la siiyey, alladii kii unzila la soo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey, min rabbika rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey, huwa kaa alxaqa xaq inuu yahay bay og yihiin, wayahdii inuu hanuuniyay og yihiin, ilaa siraati alcasiizi, ilaa siraati alcasiizi allaha haalibka waddadiisa, alxamiidi almaxmuudi ee lagu mahadiyey, taa bay og yihiin. Marka huwada marka meesha taal ama damiiru faslin dheh ama damiiru cimaad dheh ah, adu waxaa doontid dheh. Halkaa alxaqa waa mafcuulkii labaad, wayahdiina waxay ku cadfan tahay mafcuulkii labaad bay ku cadfan tahay alxaqa wahaadiyan iyadoo la yiri wey. Bimacnaa marka hore waxaa laga cabira ficil, wahaadiyan iyadoo la yiri wey. Halkaabuu rabbi alcaalamiin waa aayadda hadda Muqaatil ina lahaa. Aayaddan iyadu waa aayad kusoo degtay Almadiina kusoo degtay oo waxaa laga soo reebayaa suuradoo dhan. Hadda waxaan ku sheegnay inay maki tahay, tan baan kasoo reebaynaa buu yidhi, isagoo ka duulaya macnaha ah aladiina uutuu lcilmi inay yihiin dadka soo islaamay ee ahlu kitaabka inay yihiin sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kale. Laakiin waa taan niri tafsiirkii Ibni Cabaas iyo ragga la midkaa waxay muujiyeen in loola jeedo ama suuradoo dhan inay maki tahay, aladiina uutuu lcilmana inaan loola jeedin un keliya dadka ahlu kitaabka ah inay yihiin asxaabu Maxamed. Maxaa ka reebay oo Ilaahay subxaana wa taala soo ahlucilmi kama dhigin haulaai saxb alkiraam oo Ilahay sooma dhihin bal huwa aayaatun bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilma? Soo Ilahay nama soo dhihin inuu cilmi inay cilmi leeyihiin saxbu lkiraam saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam? Aayad baa soo sheegtay. Idan sababta aan ahlu kitaabka keliya ula ordaynay maxay tahay? Marka tafsiirka Muqaatil waa laga arjaxsan yahay inagoo raacayna kii jumhuurta aan leenahay suuraddo iyo dhan oo iswadata ideylkeyd oo suurad iyadu makiya macnaha wey. Marka macnaha aanu tilmaamaynay in yar ka hor, wayara aladiina kuwii waxay og yihiin uutuu la siiyey alcilma cilmiga la siiyey, ha noqdeen asxaabu Muxamedin, ahlu kitaab ha noqdeen, cidday doonto ha noqotay, alladii kii ay og yihiin unzila la soo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey min rabbika rabbiga xaggiisa, huwa ka alxaqa xaq inuu yahay, waa mafcuulkii labaada, wayahdii inuu hanuuniyo ilaa siraati alcasiizi allaha casiiska waddadiisa, alxamiidi ay almaxmuudi ee lagu mahdiyey. Waqaala aladiina waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, hal nadullukum war ma idin tusinaa, calaa rajulin nin ma idin tusinaa, ninkaasu yunabi'ukum idiin warramaya, idaa musiqtum marka laydin jarjaro oo laydin googooyo, kulla mumazaqin googoyn dhammaanteed, inakum idinku la fii khalqin uumis inaad ahaanaysaan, uumistaasoo jadiidin cusub. Yani waa hadal iska ay dhahaan tanz iyo sukhri iyo tahakum meesha dhahaan. Wuxuu rabaa inuu jeesjeeso adoo yidhi maalan ma weligaa ma aragtay nin sheegtay inuu waxa iyo waxa yahay, adoo maalan qofka raba inaad meel ugaga dhacdid martabada uu taagan yahay oo kale, Ama xoolaha uu sheegtay oo kale, ama mowqifka uu isi siiyey oo kale, ama positionka uu sheegtay. Waa meeshaad marka adoo si jeesjeesa waxaa leedahay nin sheegtay inuu yahay dadka u taliya, ama nin sheegtay meeshaad ka dhihi lahayd. Iyagu marka waxaa qariib la ah in Nabi Maxamed uu yidhi markaad dhimataan baa laydin soo saari doonaa. Markii uga jeesjeesay waxay leeyihin nin sheeganaya dadka marka saa loo jarjaro. Wadaag masqigu waa afcaasha loo adeegsadaa macaanida akthar minha waxyaabaha xawaasta yani ama xisiga ah, oo aan ula jeeda maalan tamsiiq waxaa loo adeegsadaa tearing up, marka wax la jeexjeexo warqadaasoo kale, umaziqu alwaraqa tamsiiqan, waan jeexjeexaya. Asal ahaan kelimadu meeshay ka timid. Haddaba bimacnaa waxay rabaan inay yidhahdeen qof bini aadama oo isaga dhan kala daatay oo gobol gobol noqday oo baaliyoobay oo ciiddu ay la tagtay oo ciiddu ay cuntay ayaa dib damba nolol loo soo gelinaya isagoo bini aadama. Nin sheegaya maydin tusinaa? Yani bimacnaa waa shay fowqa alcaqli uu ka hadla wey. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, hal nadullukum, war maydin tusinaa, calaa rajulin, nin maydin tusinaa, ninkaasu yunabi'ukum idiin warramaya, idaa musiqtum, haddii laydin jarjaro, kulla mumazaqin, jarjarid dhammaanteed, inakum idinku lafii khalqin, inaad uumis uun ahaanaysaan, uunkaasoo jadiidin cusub. Aftaraa, wuxuu uuntay, cala Allaahi, Ilaahay ka dushii. Aftaraa, hal iftaraa, waa suurtagal in alifta ay usoo gashay istifhaam, oo bimacnaa in alif istifhaam ay usoo gashay. Aftaraa, ma wuxuu uuntay, cala Allahi, Ilaahay dushii, kadiban, been, am bihi jinna, mase waxaa ku sugan waali? Yani laba mid un wey: ama inuu u bareeray been abuurka, ama nin waalan inuu yahay noocan amaankiisa aanu fadhiyin. Bale aladiina kuwii laa yuminuuna aanan rumaynayn, bilaakhirati, tii dambayse aanan rumaynayn, fi lcadaabi, cadaabkii bay dhex ahaadeen, iyo wadalaali, baadidii bay dhex ahaadeen, albaciidi ee fogeyd buu Rabbilcaalamiin yidhi. Yani bimacnaa waxaa leeyahay iyagu waxay isweydiinaan laba mid un wey: ama ninkan waxbaa ka khaldan oo waali baa jirta, ama waa nin u bareeray been abuurka u bareeray. In hadda bacda an muziqnaa kula mumazaq inaan ahaana fii khalqin jadiid, wax caqligala maahan markay leeyihin. Afalam yaruu, miyaanay arkayn, ilaa maa bayna aydiihim, waa iyagu hortooda waxa ahaaday, iyo wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ahaaday, oo min asamaa'i, samadii, waalardi, dhulkii. In nasha, haddaanu doonno, nakhsif, waanu la goynaynaa, bihim, iyagii, alarda, dhulkaanu la goynaynaa, aw nusqit, ama waxaanu ridaynaa, calayhim, iyaga dushooda, kisafan, goosimo iyo gobollo, oo min asamaa'i, samadii. Ina fii dalika, arrinkaas, la aayatan, calaamad baa ku sugan, likulli cabadin, addoon walbay ugu sugantahay, addoonkaasoo muniibin, Ilaahay subxaana wa tacala u laabanaya. Tanna waxay la mid tahay in yar ka hor waxaan soo tilmaannay fii suurati Alisraa, waxaa ku soo orora aayada leh, yacni haddaad awood u leedahay bal ardadan tafjurna min alardi yanbuucan aw tusqita asamaa kamaa zacamta calayna kisafan, ama inaad noo keentay billahi walmalaa'ikati qabiilan, aayadihii ay soo yidhaahdeen oo kale. Intaa markaanu kaga soo baxna kadib, waxaan u gudbaynaa in yar oo iyadu ka hadlaysa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo Sulaymaan calayhi salaam. Waad ogtihiin inay wiili aabba ay yihiin. Qur-aankan ina soo yiri: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. Aayadahaas oo dhan waxaan kaga soo hadalnay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Daawuud, iyadoo faahfaahsan bayna soo martay. Laakiin iyadoo arar la sameeyey ba haddana waxaad moodaa qisada inta ugu dheerayd ama inta ugu badnayd Nabiyullaahi Sulaymaan unbay xoogga saartay. Haddaba Allah wuxuu leeyahay: walaqad wallaahi aataynaa, waxaanu siinay, Daawuuda, Daawuud waxaanu siinay, mina, innaga xaggeen waxaanu ka siinay, fadlan, fadli ayaanu siinay, dheeraad baanu siinay. Luqada carabiga fadligu waa ziyaado, dheeraad wey, waxaad hore u haysatay marka wax lagugu daro. Yaa jibaalu, waqulnaa, waxaanu nidhi, yaa jibaalu, buuroy, buurihii baa lala hadlaya, awibii, ajiib, macahu, Nebiyulaahi Daa'uud la jirkiisa, waatayra, wasakharnaa lahu atayra, shimbirkiina ama shimbirihii iyadoo jinsi adoo ka cabirayana iyaguna waan u naadinay. Wa alannaa, waxaanu u fududaynay, lahu, Nabiyulaahi Daawuud, alxadiida, birta ayaan u fududaynay. An icmal, waqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi, an icmal, samee, Saabiqaatin ay duruucan samee, cambuurbireedyo kuwaasoo saabiqaatin dhammaystiran ee balballaaran. Waqadir jaangooy fi sardi, tixdiina jaangooy. Wacmaluu sameeya haddaad tihiin aalu Daawuud, saalixan ay camalan saalixan sameeya. Innii anigu bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arkayaan haya sameeya. Kow waxaan ku hormarayaa ma almaqsuudu bilfadli huna. Fadligan aayaddu ay tilmaantay culimmadu ilaa iyo 9 qowl bay isku khilaafeen. Qowl ina leh Nabiyullaahi Daawuud fadligan la siiyey waa nebinimadii. Qowl labaad wuxuu leeyahay waa kitaabkii zabuurka ahaa, walaqad katabnaa fi zabuuri lasoo sheegay in la siiyey. Qowl saddexaad oo ina leh fadligan la sheegay waa cilmi, walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilman oo suuratu Naml lagu soo martay. Qowl afaraad oo leh awood baanu siinay, wadkur cabadanaa Daawuuda dal aydi, kii xoogga lahaa awoodda lahaa. Qowl shanaad oo ina leh Ilaahay subxaana wa tacaala buuraha iyo dadkoo dhan buu u leyliyey, u sakhiray. Oo haddaba buurtii waxaa laleeyahay marka aad noocan maa Nabiyullaahi Daawuud markuu tasbiixsanayay idina la tasbiixsada waa tala leeyahay. Qowlka lixaad wuxuu leeyahay towba wey, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka towba aqbalay, fagafarnaa lahu dalik wa ina lahu cindana lazulfa wa xusna ma'aab. Macnahana waa macno oo noo iman doono, noogu iman doono fi suurati Saad. Qowlka toddobaad wuxuu leeyahay xukmi baanu siinaa loola jeeda, yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum, aayadda inala dhihi doonto iyadana fi suurati Saad. Qowlka sideedaad wuxuu leeyahay alfadl almaqsuudu bihi ilaanatu alxadiid, Ilaahay baa birti u fudeeyey, birtii baa loo fudeeyey. Qowlka sagaalaad wuxuu leeyahay xusnu sawt wey, cod quruxsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waa tan Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam uu leeyahay waxaa la siiyey, amaba Abu Muusa uu ku yidhi markuu la hadlayey codkiisa markuu ka yaabay, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud. Abu Muuse cod quruxsan baa lagu siiyey sidii codkii quruxsanaa ee la siiyey Nabiyullaahi Daawuud. Walahi Nabiyullaahi Daawuud codkiisa wuxuu gaaray heer marka uu tasbiixsanayo shimbiruhu ay la tasbiixsadaan, oo iikow sameeya, oo jabaq sameeya, oo buuruhu ay la tasbiixsadaan, oo bini aadamku ay la tasbiixsadaan. Taana waxa uu ku gaaray bacd Allaahi jala wacala codka quruxsan oo Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Marka walaqad aataynaa Daawuuda mina fadlan, Daawuud ahaan Ilaahay wuu abuuray, haddana Ilaahay wuxuu ziyaaduu siiyey fadliga. Sagaalkaa qowl bay mufasiriintu ku tilmaameen. Kitaabka soo tafsiira markaad istaagtidna intaa kama baxo. Haddaba marka la yidhi yaa jibaalu, meeshan waxaa yaal xarfu nidaa iyo munaada yaal luqa ahaan. Yaa waa xarf min xuruufi nidaa, markaan kuu yeerayo ayaan adeegsanaya kelimadda iyada. Hadda waxaa munaaduhu muxuu noqonayaa? Aljibaal, buurihii baa lala hadlaya, buurihii baa hadal loo jeediyey. Waxaa la yidhi awibii. Kelimad awibii tafaasiir dhowray geliyeen culimmada. Waxaa ka mid ah tafaasiirteeda awibii ay sabbixii, buurahow tasbiixsada, oo Nabiyullahi Daawud markuu tasbiixsanayo idina la tasbiixsada. Oo Ilaahay suurat Saad wuxuu inagu dhihi doonaa inaa sakharna aljibaala macahu ha yusabbixna bilcashiyi waalishraaq. Waxaan u fudaynay, u taskhiirinay buurihii iyagoo la tasbiixsanay Nabiyullaahi Daawuud bilcashiyi gabaldhaca iyo walishraaqi qorax soo bax. Labadaa marba waa marka uu tasbiixsanaya way la tasbiixsanayaan. Marka in loola jeedo atasbiix, wuxuu leeyahay Abu Maysara lisaanu alxabasha, luqadda xabashiga ah ayaa tasbiixda waxaa lagu magacaabaa kelmadda ta'wiib marka la adeegsada waa tasbiix bilisaani alxabasha, siduu leeyahay Abu Maysara. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhex abuuray buurihii awood ah inay tasbiixsadaan, sida bini aadamka loogu dhex abuuray awood ah inay bini aadamku hadli karaan ama qofka arrintiisa uu sheegan karo. Taana mucjizay ahayd. Maya ah awibii waxaa loola jeedaa ay siiri soco, meesha uu Nabiyullaahi Daawuud u socdaa adna idinkana u socda. Oo bimacnaa waa tan luqada carabiga ay yidhaahdaan Ibnu Muqbil gabagiisii oo kale, laxiqnaa bixayin awabu sayra bacdama dafacnaa shucaaca ashamsi waatarfu mujnixun. Markuu leeyahay kelimad waxay faa'iideynaysaa tixdaa gabayga, waxay faa'iideynaysaa in kelimat sayr loola jeedo socda in loola jeedo, oo buuri way la dhaqaaqayeen. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay awibi waxaa loola jeedaa ajiib ama la jiibi, markuu hadal u yidhaahdo idinkana ka daba dhaha.
Waa kelimadda hadda aan qaadanay ee ugu sahlan, oo kelimad awibii maca in lala arjici, irjicii macahu, ama la laabo, iyadana waa suurtagal, oo bimacnaa aaba ya-uubu, meesha u laabto u laabo, amaba u jiibiyo wax alle wuxuu yidhaahdo idinkana ka daba dhaha. Qowlka afaraad wuxuu leeyahay awibi waxaa loola jeedaa tasaruf samee, sida Nabiyullahi Daawud u tasarufayo, oo markuu aqriya idinkana aqriya, markuu tasbiixsada idinkuna tasbiixsada. Intaaba marka waa suurtagal macaanida markaa la geliyo. Waxaas iyada isweydiin leh, yaa jibaalu awibii macahu waatayra, laba qiraa meesha ku jirta. Qira waa qira hadda aan aqrinayna, waatayra oo kordhig leh. Qirana waa qira iyadoo inaleh maxay? Yaa jibaalu awibii macahu waatayru, laba qira ayaa jirta. Haddaan ku hormara qirada kordhiga ah, afar wej baa lagu tawjiihin karaa. Maxaa loo kordhigay? Wej kuwaad wuxuu noqon karaa in la yidhaahdo waxaa lagu cadfay mowdic yaa jibaal ay taal. Waxaad ogtihiin xarfu nidaa markuu yimaado munaaduhu waa kordhigan yahay, laakiin hadda maxaa kaaga muuqda? Yaa jibaalu inay godanta, laakiin mowdicaas booska ila munaadaha marka la joogo, nawaasibta marka la joogo, munaaduhu halkaas soo gala sooma luqada carabiga naxwaha marka la joogo. Haddii yaa jibaalo booska kelimadu yaa jibaal ay taagan tahay, godniinka waxaa keenay mufrad ahaankaa u keenay, mufrad ahaantaa u keentay, laakiin booska ay taagan tahay ayaa boos kordhiga. Marka waxaan leenahay kordhigaas meesha yaal oo booskaas bay ku cadfan tahay wej, oo in la yidhaha marka yaa jibaalu wanaadayna aljibaala wanaadayna altayra, waxaanu u naadinay buurihiina waan u naadinay, shimbirihiina waan u naadinay, macnaha in la yidhahdo. Waxaa kaloo iyadoo suurtagala kordhiga inuu yahay in ficil loo soo qadarto, yaa jibaalu awibii macahu, oo istisaarka koowaad aan ku gaabsannay oo waatayra wasakharnaa lahu atayra, shimbirihiina waan u laylinay inay isaga markaa la tasbiixsadaan. Waa wejka kale ee isagu markaa suurtagala. Waxaa kaloo suurtagal in la yidhaahdo wa aataynaahu atayra, iyadana waa suurtagal, oo macnahaas waa macaanida inta in ka duwanba tawjiihaadka way geliyeen, laakiin in munaado ay tahay waa halka takhriijka uu sameeyey Sibaweyh oo marka uu tilmaamay. Aan usoo laabana qirada iyadana leh yaa jibaalu awibii macahu waatayru, iyado wax godaysaay, iyadoo laba wej mid bay noqon kartaa. In lafduljibaal hadda maxaa ka muuqda? Way godan tahay sooma, lafdigaa lagu cadfay. Halka qolyaha ay dhaheen waxaa lagu cadfay mowdica ay taagan tahay oo kordhiga ah, ayaa marka waxaa lagu cadfay maxay? Lafdigii. Amaba inaan nidhaaha maxay? Waxay ku cadfan tahay mudmarka ku qarsoon, awibay ku qarsoon, mudmar baa meesha ku jira, awibii oo buuroy oo lala hadlay iyaga, halkaabay ku cadfan tahay. Intoo marka waa suurtagal wey. Haddana Allah wuxuu yidhi wa alannaa lahu alxadiid. Waxay tilmaamaan nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam birtu sida cajiinka oo kale agtiisa ka ahayd. Ogtiin cajiinka qofka markuu rafaaqayo soo biyo uma baahna, isagu birtana marka la dhalaalinayo la rabo in ay tawdiciya yeelato oo ay flexibility yeelato, sida loo dhigay inay noqoto marka la rabo, soo lama kulaaliyo oo dab iyo diirimaad iyo waxaas looma beeg. Nabiyullaahi Daawud intaa uma baahnin calayhi salaam. Birtaad arkayso adeegaa leh buu soo qabanaya, suu doono u leexleexinayaa calayhi salaam, sida marka la tilmaamo ay tilmaamo hayru waaxidin min almufasiriin. Waxaa jira xikmad, anugu xikmad baan dhihi lahaa mar haddii sanad loo raaca aanay lahayn. Xikmadda iyada waxaa soo aroorinaya المحرر الوجيز iyo عرائس المجالس، الإمام التفسير في تفسيره uu soo aroorinaya. Waa xikmad laakiin sanad loogu hagaagaya ma laha. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Daawuud markii Ilaahay boqor uu ka dhigay reer Bani Israa'iil ayaa malag baa ka soo horbaxay oo sida bini aadamka u muuqda. Kadib Nabiyullaahi Daawuudna wuu isqariyey, isma sheegin inuu yahay Daawuudkii nebigana ahaa boqorkan ahaa, isma sheegin. Ninkii baa marka su-aal bay marka isdhaafsadeen. Nabiyullahi Daawuud marka wuxuu bilaabay inuu malagii bini aadamka u muuqdo inuu su-aal weydiiyo. Wuxuu yidhi ninkii Daawuud leeyahay, boqorkan Daawuud maxaad ka dhihi lahayd? Bal faalla iga sii. Waa isagii sooma. Wuxuu rabaa in marka dadku say u arkaan ay say u aaminsan yihiin horta inuu ogaado. Wuu jawaab, wuxuu yidhi nicma alcabd, waa nin aad iyo aad u fiican, laakiin hal khullaa jirta. Khulladu waxay tahay xoolihiisu waxay ka soo galaan beyt almaal. Hadduu camal gacantiisa uu ku shaqeeyey hadduu samaysan lahaa saasa u wanaagsanaan lahayd. Laga bilaabo maalinkaa Nabiyullaahi Daawuud waxaa la tilmaamaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryey, In uu baro Sanca ama shaqo ama farsamo uu kaga kaaftoomo xoolihii uu ka qaadan lahaa beyti maal muslimiin. Markuu bartay kadib suncadaas marka waxay noqotay sida suurat alambiyana lanagu soo sheegay in Ilaahay birta u fududeeyey. Kadibna wuxuu samayn jiray duruucda waaweyn ee dagaalka lagu galo uu samayn jiray, oo in yar markuu intuu shaqeeyo, yani bimacnaa dirci weyn buu samaynaya, lacag fara badan buu siisan jiray. Halkaa wuxuu ka soo saaran jiray quuta maal muslimiin ama quuta ahli baan ula jeedaa. Walidaalika wuxuu leeyahay alimaam alqurtubi markuu keena qisada iyada ah, dabcan sanad ma laha saan hadda tilmaannay, fi hadihi alaayati daliilun cala tacallumi ahli alfadli sanaa'ica, cala tacallumi ahli alfadli sanaa'ica, dadka ahlu fadliga ah inay shaqooyinka bartaan bay aayaddanu daliil u tahay. Wa ana ataxarufa biha laa yanqusu min manaasibihim, inuu qofka xirfad uu ku shaqaystana darajadiisa hoos u dhigi mayso, bal dalika ziyaada fi fadlihim fadaa'ilihim, bal fadligooda ku kordhaya, id yaxsulu lahum altawaaducu fi anfusihim walistighnaau can gayrihim, halkaana tawaaduc baa ugaga imanaya iyo dadka inay ka kaaftoomaan, wa kasbu alxalaali alkhaliyi can alimtinaan, iyo shilin xalaala oo aanan qof kugumana sheeganin anagaa siina aan lagu lahayn baa meesha ka imanaya. Waa meesha marka nebiga uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina khayra maa akala almar'u min camali yadihi, camal waxaa ugu khayr badan qofka wuxuu gacanta ku shaqaysto. Wa ina nabiy Allahi Daawuuda kaana yaakulu min camali yadihi, nabiyullahi Daawuudna wuxuu shaqaysto cuni jiray, waatuu nabiga sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay. Haddaba markii la wa alanna lahu alxadiid, birtaa loo fududeeyey. Ka waran ninka isagu dawaarlaha ama harqaanlaha ama sharqaanlaha waxaad dhihi lahayd batelerka ka shaqeeya, yani marka marada loo fududeeyo, textureka marka loo keeno, maro weyn marka loo keeno, waxba ku qaadan mayso soomaha inuu miduu doono uu jaro oo minqastii uu soo qaato oo duntii uu ku beego, wuxuu suu doono u toli karaa, surwaal buu ka dhigi karaa, shaar buu ka dhigi karaa, jilbaab buu ka dhigi karaa, mara qofka xirtuu ka dhigi karaa, suu doono u samayn karaa. Nebiyullaahi Daawudna birtii buu soo qaadanayaa, suu doono u samayn jiray calayhi salaam. Haddaba muxuu qaban jiray marka? Waxyaabaha dadka uu u samayn jiray waxaa ka mid a saabiqaat. Saabiqaat waxay dhahaan waa sifa mawsuufkeedii xadfan yahay. Saabiqaat waxaa lala jeedaa waa duruucda ay sifa u tahay, oo bimacnaa ay duruucan, halkaas way xadfan tahay. Marka duruucan samee, duruuc waa cambuurbiraad. Cambuurbiraad waxaa loola jeedaa dharka birta ka samaysan ee oo ay gashanayaan ciidanka si markaa seefta aanay ugu dhicin. Waad aragteen meelaha qaarkood musawirada waad ku aragteen, yani bimacnaa oo hadda wax mustakhdama maaha, laakiin bir buu ka samaysan yahay dharka, oo waxa helmadka madaxa uu xiran waa bir, wuxuu sida qamiiskii oo dhan toobkii oo kale u samaysan waa bir, wixii o dhan waa bir, si seefta marka saa lagu soo tuuro aanay u karin. Marka waxaa la yidhi markaad samaynaysid saabiqaad, oo saabiqaad waxaa loola jeeda ee kawaamila taamaat, ay duruucan samee, waa mawsuufki waa kan, saabiqaatin duruucdaasoo saabiqaatin iyagu balballaaran oo aad aad u ballaaran oo qofka qarin kara, si marka seeftii iyo warankii loogu soo tuuro aan uga dhex dusin macnaha wey. Haddana amar kalea la siiyey, waxaa la waqadir fi sard, waqadir ay fi sinaacati duruuci, duruucda aad samaynaysidna waa inay jaan go'naato. Oo waxaa loola jeeda taqdiirka waa maxay? Taqdiirka dhowr macno baa suurtagal, waa hal macno isugu imanaya waxay tilmaamaya oo ah yaanu noqonay mid khafiifa adoo noocan maa tashiilaya birtii is leedahay xoogaa waa intaasoo dhowr cambuur baad ka samayn kartaa, dhowr dirac baad ka samayn kartaa, adoo isleh ha khafiif yaanu noqonin. Oo marka waxaa suurtagal noqonaysa marka seefta tan ugu dabacsan inay ka dhex dusto ama waranka kan ugu afjilicsan inuu ka dhex duso. Marka khafiifnimada ka ilaali. Iyo macnaha kale waa maxay? Waqadir fi sardi waxaa lala jeedaa haddana marka yaanay noqonin heer yacni sagiiro ah amaba mid aad iyo aad u weynna ha ka dhiginoo oo markaa xadkaba ay ka baxdo. Labadaa xaaladoodba marka waa la diido. Idan bimacnaa yaanay noqonin mid aad iyo aad u culus oo qofka aanu qaadi karin, mid aad iyo aad u yar oo u khafiif ah oo seeftu ay ka dhex dusi karto, labada iska ilaali. Marka waa inay isku jaango'naataa, isku dheelitiraataa oo aanay noqonin khifa oo bayna bayna inay noqoto macnahaas marka la tilmaamaya. Sardigu luqada carabiga wax alla wixii la taxawiyo, sarada fulanun ilkalaama sardan, hadalka markaan torro ka siiyo, yani saradtu fulana sardan, kaana yasrudu fulanun ilxadiitha, hebel hadalkuu saa usoo sardinayay uu tixayay wey. Markuu qofka hadalka uu sheego macnaha kelmadda asal ahaan sidaa baa loo adeegsadaa. Sardulkalaami hadda marka la joogo suugaanta iyo marka la joogo waxay leedahay macno gaaray samaysaa. Halka kan marka waxaa la tilmaamayaa ilan marka la tolayo dharka soo ma laha system gaara. Duruucdu waxay leedahay marka masaamiir la qabasiiyo, maaragtay guluusi iyo badhamo la qabasiiyo, waxay leedahay wax la kala hormariyo. Sardiga marka waa qaab tolitaanka ama sida gaarka ee loo talo duruucda Iyadoo xasaanada ah ee loogu talagalay seefta inaanay ka dhex dusin. Marka waxay leeyihiin markaad saaraysa waxaa la waqadir jaangoy fi sardi ay fi sinaacati duruuci, duruucda samaynteedana waa inay jaango'naataa, isku dheelitiraataa, aanay noqonin mid aad iyo aad khafiif u ah oo seeftu ay ka dhex dusayso, ama mid culays badan askariga aanu qaadi karin oo markiiba laga daba imanaya markuu is yidhahda baxso. Intaa marka laga baxay kadib waxa la wacmaluu saalixan, wanaagna sameeya. Halka waxaa ka muuqata marka qofka isagoo howshiisii wata oo professionkiisii wata, shaqadii adduunye u qabsan lahaa wata, oo ummaddii boos uga jira wax u qabanaya, oo nacfigii ummadda uu hayay qabanaya, ayaa waxa wacmaluu saalixan. Qofku inuu isdhigta ma yani bimacnaa qof mu'mina oo ku xiran wey howl wuxuu ku xiran yahay majaalkiisu ku xiran yahay. Waa dhakhtar, wacmaluu saalixan, salaadii iyo soonkii zakada jumca iyo jamca ma dhaafto. Waa injineer, salaad iyo soon iyo zaka jumca iyo jamca ma dhaafto. Allah mustacaan. Waa caskari, waa salaad iyo soon jimca iyo jimca ma dhaafto. Waa wasiir, waa madaxweyne. Waxaa loola jeeda wacmaluu saalixan macnaheeda maaha waa inaadan dhihin ani professionally waxaa la ii wakaasha hawshan inaan ummadda u qabto waqti kale ma. Wacmaluu saalixan, idan wacmaluu saalixan, camalkan aad qabanaysin waa saalix, waxa aad la imanayso dheeriyana waa saalix. Allah marka macnaha buu marka yidhi jala wacala isagoo ka hadlay nabiy llahi Daawuud, oo wuxuu yidhi jala wacala markuu hadlayay subxaanahu wa tacaala: an icmal, samee Daawuudoo, saabiqaatin ay duruucan samee, cambirbireedyo kuwaasoo saabiqaatin ay kawaamila dhammaystiran, waqadir jaangooy fi sardi tixdii ama fi sinaacati sardi aw fi sinaacati dirci, dirca samayntiisa. Wacmaluu sameeya saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan sameeya. Saalix isagu waa shay macnawi aan la arki karin. Halkaa marka waa shay, waa sifo mawsuufkeedu go-an yahay, ay camalan saalixan. Inii anigu bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun allihii arkaya ayaan ahay. Wlisulaymaana ariixa, haddii qiradan aan aqrino oo kordhiga leh halkaa marka taqdiir baa ku jira ee wasakharnaa lisulaymaana ariixa. Haddaan aqrino qirada ah wlisulaymaana ariixu ay wariixu riixdiina lisulaymaana ay istaqarat wathabatat lisulaymaana, Sulaymaan baa u sugnaatay. Labada waj wey, labada qiro ku tawjiihinaysaa. Wlisulaymaana ariixa ee wasakharnaa waanu fududaynay lisulaymaana Sulaymaan calayhi salaam alriixa dabayshii baan u fududaynay. Guduwuhaa kallahaadeedu shahrun bil weeye, wa rawaaxuhaa caraabitaankeeduna shahrun bil weeye. Wa asalnaa waxaanu dareerinay lahu nabiyullaahi Sulaymaan cayna alqitri, nuxaastii isheedaan u dareerinay. Wa min aljinni ay wasakharnaa lisulaymaana, Sulaymaan waxaanu u fudaynay min aljinni jinka xaggiisana man dul baanu u fudaynay yacmalu camal falaya bayna yadayhi isaga hortii biidni rabbihi rabbigiisa idankiisa. Waman yaziq midkii iisha oo minhum jinkii ka mida can amrina amarkeena ka iisha nudiqu waxaanu dhadhansiinaynaa min cadaabi saciiri, saciire cadaabkeeda xaggiisa ayaanu ka dhadhansiinaynaa. Halkaana meesha iyadoo faahfaahsan wayna soo martay, waxaynu noogu iman doontaa marka suurat Saad la gaaro. Suurat Alambiyana waa nagu soo martay nabiy llahi Sulaymaan in Ilahi subxaana wa tacaala u fudeeyey. Waxaa loo fudeeyey riixdaas. Riixdu waa dabayl sida diyaaradda oo kale ula duulaysa, yani bimacnaa ghuduw iyo rawax bay leedahay. Marna qur-aanka wuxuu tilmaamayaa in qur-aanku uu leeyahay rukhaa'an xaythu asaab, waa mid iyadu u dabacsan oo meesha uu rabo uu yidhaahdo meeshaasoo maanta u baahanahay, sida qofka markuu flightka uu qaadanayo meeshuu doon uga dego, dabayshu say u waday meeshaa geenaysa. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi masaafadaas marka ay jarayso, yacni bimacnaa haddii qofka uu lugayn lahaa waxay ku qaadan lahayd shahr, markuu soo caraabayna waxay ku qaadan, yani marka uu sii socdana waxay ku qaadan lahayd bil, soo laabaadkana bil bay ku qaadan lahayd. Laakiin Nabiyullahi Sulaymaan inta waxay ku tahay ilbiriqsiyay ku tahay. Marka quduwuhaa marka ay meesheedii kusii socoto waa go baagiya laga tilmaama. Marka markay sii socoto oo goo ay tahana shahrun masaafo bil la jaro bay jaraysaa, yani bimacnaa bil masaafo lagu jaro bay ilbiriqsi ku jaraysaa. Marka ay soo laabanayso baag ay tahana masaafo bil la jaro bay ilbiriqsi ku jaraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa fududeeyey. Qur-aanka waxaan kaloo soo tilmaamay qur-aanka laba aayadood baa jirta. Aayad muujinaysa in yani culays bay muujinaysaa, oo yani waxay muujinaysaa midna degdeg bay muujinaysaa, midna waxay muujinaysaa tartiib, waxayna ku xirantahay hadba sida markii ay xoog ku socotana de way shallaraysanta.
Marka aayaddu waxay Qur-aanka wuxuu muujinaya inay xoog ku socoto, markay tartiibsanayso soo degaysana rukhaa'an wey. Labada xaaladoodna Qur-aanka wuu sifeeyey, labadan isma diidayaan. Allah marka wuxuu yidhi jala wacalaa guduwuha shahrun warawaxuha shahr. Haddana waxaa leeyahy wa asalnaa lahu cayna alqitr. Qidriga aayaddu ay tilmaantay waa nuxaasta ama maarta, yani bimacnaa isaga ugu horreeyey baa lagu magacaabaa si la tilmaamaa fi taariikhi. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam waxaa la tilmaamaa inay 3 maalmood inay dureer ahayd, iska socotay oo cid celisaa aanay jirin, oo sida biyuhu ay u socoto oo kale. Walowlaa Allah subxaana wa tacala haddaanu celiyenna weligeed saan unbay noqon lahayd. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa u fuday. Wa asalnaa, waanu fududaynay ama waanu dareerinay dheh, lahu Sulaymaan cayna alqitri, nuxaastii ama maartii isheedaan u dareerinay. Kadibna waxaa loo sameeyey jin. Jinkaasu marka shaqadiisu maxay tahay? Jinkaasu 24-ka saac jinka Sulaymaan shaqa waan kasoo wuxushira liSulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waltayri fahum yuuzacuun, iyadoo faahfaahsan bayna soo martay camalka jinka. Wadaa'if fara badan buu lahaa, waxyaaba fara badan oo aayaddaa sheegi doonta waxay qaban jireen aayaddaa sheegi doontaan, Qur-aankan u deenayna biidn illah. Laakiin aayadda waxay noo faa'idaysay waman yaziq minhum can amrina, mid yani awoodda Nabiyullahi Sulaymaan waxay gaartay heer haddii jin oo amar diid uu la yimaado, amar diid yar, ilan kulligood waa casaakir, haddii mid yar uu diido oo wixii loo diray uu diido, soo ma aakharan cadaab baa sugaya. Adduunyadana de Nabiyullahi Sulaymaan shaquu ka qaban jiray. Watafaqada atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin. Markuu u hanjabay hudhudka muxuu yidhi? Low cadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyanii bisultaanin mubiin. Saddex walxaato mid ka mida unbuu igaga garbixi karaa, ama inuu maxay cadaaban shadiidan inaan cadaabo, ama inaan gowraco, ama layatini bisultaanin mubiin. Waa macnaha yani bimacnaa waxaa la jeeda saddexdaas uu sheegay midun bay noqon doontaa, laakiin wuxuu ku badbaadi karaa, uu ku garbixi karaa bisultaanin, iyadoo faahfaahsan bayna soo martay. Jinka shaqadiisu maxay tahay marka? Yacmaluuna, way samaynayaan jinkii, lahu Nabiyullaahi Sulaymaan maa yashaau, wuxuu doono, oo min maxaariiba dhismooyin ah, iyo wa tamaathiila taallooyin ah, iyo wa jifaanin xeerooyin ah, kuwaasoo kal jawaabi darar oo kale ah, iyo wa quduurin dheriyo, dheryadaasoo raasiyaatin sugan oo iyagu dhardhaarsan, inay dheeliyaanna aan rajo laga qabin. Qulnaa lahu, marka waxaanu ku niri icmaluu sameeya, aala Daawuuda, yaa aala Daawuud, shukran, shukri sameeya. Shukriga wuxuu u baahan yahay sinaaca u baahan yahay isagu in la sameeyo, industrialization buu u baahan yahay in la sameeyo. Sameeya. Waqaliilun, in yaroo yar un oo min cibaadii addoommadeeda ka mida ayaa ashakuuru kuwii mahadnaqa ah idinku sameeya. Haddaba meeshan waxaa la tilmaamay yacmaluuna lahu maa yashaa min maxaariib. Saddex waxaa laynoo sheegay: maxaariib, tamaathiil iyo jifaan. Saddexdaa bay qaban jireen. Laakiin kal jawaabi iyo quduur oo afara, kal jawaabida iyadu waa sifo wey, yani bimacnaa waxaa la rabaa in laynoo sifeeyo jifaanta xeerooyinka ay samayn jireen qaabkoodu siduu ahaa. Kal jawaabi waxay la mid yihiin darar oo kale, weynin waxay ka qabaan. Mid midaanu dul istaagno luqa ahaan waxay yihiin. Maxaariibta luqada Carabiga jamci mixraab baa lagu magacaabaa. Asal ahaan kelimadan luqa carabi ahaan waxaa loo adeegsadaa meesha uu cadowga uu ka dagaalamo ama lagala dagaalamo, ama qofka isagu muhaajimka ah ee ku soo weerara dhufayska loo galo wey. Kadib waxay soo socotaba linguistically kelimadii taariikh ahaan waxay noqotay mid oo loo adeegsada un keliya qilaacda amaba meesha dhufayska noqon karta ee qofka difaac uu ku gelayo. Saa darteed ba waxay dhahaan sartii weyneyd ee iyadu ku tiil Yemen ee Qumdaan la dhihi jiray, markii Ruwandi, Ibnu Ruwandi ninka la dhihi jiray, Andalus markii shicirka dheeraa rithaha markuu tirinayay, waa tanuu leeyahay walow kaana ibna di yazanin walgimda qumdaanun. Markuu leeyahay Allah ka dhiga, yani bimacnaa cidda lala dagaalamaya amaba ninkaaba ha noqda, qimdiga laga hadlayana ama galka seeftu ay wadato qumdaan. Qumdaan waxaa loola jeeda marka waa qilaac, qalcad aad iyo aad u weyn iyadoo Yemen ku tiil oo loogu talagalay difaaca, mithaalna noqon jirta. Maanta sidaad u dhahda kale, maalan meeshaas waxay u dhigantaa maalan derbiga China ku yaalo oo kale, mithaal bay ahayd oo Carabtu ay tiqiin. Marka mixraabku su u socda taariikhiyan lugawiyan waxaa lagu itlaaqay ama magac looga dhigay qalco walba iyadoo aanan la jibaaxi karin oo culayskeeda leh oo mithaalkeeda leh. Way soo socotay haddana Mixraabka haddana taariikhiyan lugawiyan waxaa lagu magacaabay meesha qofka intuu galo cibaadada uu ku cibaadaysanayo. Oo Qur-aanka waana soo martay fi suurati Ali Cimraan, fanaadathu almalaa'ikatu ha wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Macnaheeda ma marka markii uu tukanayey Zakariya markuu tukanayay, macnaheeda maaha in uu mixraabka masjidka hadda meesha imaamku istaagay inuu gala, macnaheeda maaha meel loo gooyey wey, cibaadada un loo qoondeeyey oo gaara ayuu taagnaa wey macnaheeda marka la fasiray aayadda. Ee macnaheeda maaha madaxa inaad markiiba sii geshid mixraab buu galay, macnaheeda maaha. Haddaba nusuusta qaarkoodna waxaa ku soo arooray in Nabiyullaahi Daawud uu lahaan jiray meel gaara oo dadka kala xukmiyo. Waxaa noo iman doonta fi suurati Saad, wahal ataaka naba'u lkhasmi id tasawaru lmixraab. Mixraabkaa loola jeeda macnaheeda maaha meesha imaamka uu gale ah, waxaa loola jeedaa meel yar ee uu fariisan jiray, xafiis oo kale u ahayd oo dadka uu garahooda uu ku qaadi jiray. Laakiin in mixraabka lagu tilmaamo halka imaamka uu istaago ee dadka uu salaad uu kaga bixiyo, waxay tilmaamaan tasmiyadaas iyadu waa mid iyadu soo dirisay oo horey aan unu horeyn, taariikh ahaanna lama yaqaan exactly, laakiin waxay ku tilmaamaan in qarnigiisa labaad inay bilaabatay in lagu magacaabi karo meesha imaamka uu istaago in la dhaho mixraab lagu magacaabo, laakiin hore uma jirin. Bal waxaa laga fahmayaa nabiyullaahi, waxaa la jeedaa asaxaabiy aljaliil Anas waxaa laga wariyay inuu yidhi tanazaha can iljuluusi fi lmaxaariib. Yani marka mixraabku marka wuxuu ahaa meel yaroo duleela sida hadda tan oo kale ah oo qofka uu galo marka imaamku dadku salaad uu kaga saaro. Sidana waxaa kaloo jira lafdiga mixraab marka diimaha kale la joogo waxay adeegsadaan kelimadda loo yaqaan almadaabix, waa halka qurbaanka oo marka Ilaahay loogu dhowaanayo meesha sacrifice ay ku sameeyeen. Waa diimaha kale marka la joogo, waa tanuna dumyatun cinda raahibin qisiisin sawaruuha fi madaabix almixraabi. Markuu gabiyo ninkii Camr ibn Abi Rabiica gabaygiis macnahaasaa ku jira. Dabcan marka la joogo diinta Yahuudiyada iyo marka Nasraaniya la joogana madaabix bay dhahaan. Waxay ahaataba sida muuqata marka macnaha wey. Laakiin masjidka Nabawiga ashariif ee Madiine maanta ku yaal, sida la tilmaamo dabcan mixraabkan waqti dambe ayuu yimid sida la tilmaamo taariikhiyan, oo waxaa la tilmaamaa yani bimacnaa ninkii ugu horreeyey ay tilmaamaan mixraab horta sameeyey wuxuu ahaa yani markii la dhisayay masjid alumawi Dimashq. Kadibna waxaa ka dambeeyey markii alkhaliifa Alwaliid ibn Cabdilmalik ayaa markaas wuxuu yidhi amar wuxuu ku bixiyey masjidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in markii mar dambe ila tajdiid baa lagu sameeyey la dhisayay buu yidhi mixraab ha loo sameeyo. Laakiin intii ka horreysay mixraab ma lahaan jirin, meel yaroo gaara imaamka u galay iyadu markaa ma lahaan jirin. Marka waxaa la tilmaamaa casriga uu ku beegnaa in mixraab loo sameeyo almasjid annabawi inuu ahaa casrigii imaaradii Cumar bin Cabdilcasiis waqtigeedii ku beegnay, sida uu tilmaamay Asamhudi kitaabkiisa loo yaqaan Khulaasat alwafa biakhbaari daari lmustafa. Macnahaas marka ka muuqato waxay ahaataba mixraabka marka maxaariib halka kan la tilmaam waa dhismo waaweyn wey oo ah meelo uu fariisto qadihii loo fariistay, ee macnaheeda maaha mixraab yaroo imaamku uu istaagay samayn jiray markaa lamaba aqoonba ilaa qarna athaani alhijri marka lasoo gaaray hawshan ay bilaabay. Laakiin intii ka horreysay sooma meel yaroo la fariisto. Itasawuru almixraab markaad fasiraysid mixraabkan markii waa inaadan ku fasirin oo marka waa madaabixdii, waa meelihii cibaadada khalwada lagu samayn jiray macnaha wey. Tamaathiilna waa jamcu timthaal, waa taalooyin waaweynna way dhisi jireen. Marka tamaathiisha shariicadeenna marka lasoo gaaro unbay xaaraam noqotay, laakiin fi tilka shariica marka la joogo mayan reebanayn in ambiyadoo kale in timthaal ay yeeshaan amaba sharaa'idii hore mamnuuc mayan hayn. Dib dambe ayay mamnuuc ay ka noqotay. Waa goorma? Leesh tashriic alislaami uu waxaan o dhan u xaaraantinimeeyey? Waxaa la rabaa si kufri iyo shirki o dhan loo dabar jaro oo meelna aanu gelin bini aadam nool iyo mid isagu musawira oo istaaroo meel taagan, labadaba saan loo caabudin bay shareecadan intay timid iyaduna wada xarimtay. Wailaa fi sharaaci ukhra saabiqa tamaathiishu iyadu ma rabanayn, saa darteed bay tamaathiisha bay samayn jireen, waa tan la tilmaamo. Haddana waxaa la yidhi waxay kaloo samayn jireen wajifaan, xeerooyin waaweyn oo raashin iyo wuxuun ay ku jiraan, laakiin weynin waxay ka qabaan kal jawaabi Carabtu isugu faani jirtay. Qaar baa xeerada uu meel dhigo dadka in uu wax ka siiyo uu ugu gacan furaado oo raashin ahaan uga dhigo loo baahnaan jiray inay jaranjaro lasoo qaato. Jaranjaro yani maalan way tilmaamaan xeeradii hebel jaranjaraa loo fuuli jiray, yani weynin wax ay ka qabto kuwaana way samayn jireen. Kal jawaabi wa jamcu jaabiya, kelmadda asalka meeshaasi ka timid. Markaasuu culi haddana wa quduur iyo jamcu qidr, dheriyo waaweynna way samayn jireen wax lagu kariyo. Raasiyaad waxaa loola jeedaa dheriga si uu u fadhiyo Dherigana marka sidiisaba mar walba waa la dhardhaaraa inuu saddex marka lugood uu ku taagnaado weynin wax ay ka qabtana way samayn jireen. Yacni waa howltan ugu culus, waa meesha adigu maanta dhihi lahayd skyscrapers bay dhisayeen, intaasoo dabaqoo biyaanay dhisayeen, intaasoo ceelal bay dhisayeen. Waagaa marka maxaa xadaaro ahaa? Waxaa xadaaro ahayd ama tusmo xadaara waxaa ahayd in qof kastoo meliga uu yeelan karo tamaathiishii inuu yeesho, inuu maxaariibtii dhismooyinka waaweyn inuu yeesho, inuu jifaankii ilan intaasoo ciidan baa jooga wax cunaya, in quduurtii la yeesho. Waa nooc xadaarada ka mid. Kadib intaa waxaa ka muhiimsan Nabiyullaahi Daawuud kontonkiiskii markii la marayay Daawuud calayhi salaam waxaa la yidhi wacmaluu saalixan, camalka saalixa sinaaca uu u baahan yahay. Laakiin marka la marayay kontonkiiska waxaa la yidhi aala Daawuud, idinkoo wada dhan shukran sameeya. Shukrigu marka samayn buu u baahan yahay, in la warshadeeyo u baahan yahay. Macnaheeda maaha ay camalan tashkuruuna bihi ma keliya loolama jeedo. Shukriga laftirkiisa samayn u baahan inaad adiga raasatid waxaad Ilaahay subxaana wa tacala ugu mahadnaqi lahayd. Shaqadii raadso, markay gacantaada soo gashan Ilahay uga mahadnaq. Raashinkii aad cuni lahayd raadso, markay gacantaada uu soo galana Ilahay uga mahadnaq. Shilinkii raadso, markuu gacantaada soo gala Ilahay uga mahadnaq. Idan bimacnaa waa maxay? Shukrigu marka dhalin buu u baahan yahay. Laakiin anoo iska fadhiya ayaa wuxuu gacanteyda intay soo galaan ayaan waxaan leeyahay alxamdulilah, iyadoo way wanaagsan tahay haddii Ilaahay ila soo qasdo, laakiin waa inaan horta dhaliyo, waa inaan la imaado mahadnaqi Ilahay subxana wa tacala ugu mahadnaqi lahaa. Marka wuxuu u baahan yahay tawliid, dhalin buu u baahan yahay, sinaaca u baahan yahay, in la warshadeeyo u baahan yahay. Idan shaqaysta, dareero shaqaysta, akwaarta ka baxo shaqaysta, waxbarta oo markaad wax barataan kadibna waxaad barateen Ilahay uga mahadnaqa. Allah mustacaan, ciidan yeesha oo markaad yeelataan kadib aad isku difaacdaanna Ilaahay uga mahadnaqa. Waxaasoo dhan marka waxaa le icmaluu aala Daawuud haddaad tihiin shukran dhaliya oo sameeya. Marka shukriga wuxuu u baahan yahay camal, sinaacun u baahan yahay. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay wlisulaymaana ay wasakharnaa lisulaymaana, waxaanu u fudaynay alriixa dabayshii baanu u fudaynay, guduwuha socodkeeda markay kala hayso sii socoto shahrun weeye, warawaaxuha caraabitaankeeda soo laabadkeeduna shahrun weeye. Wa asalnaa waxaanu dareerinay lahu Sulaymaan cayna alqatri, maartii isheeda ayaan u dareerinay. Wa min aljinni wasakharnaa lahu waxaanu u fudaynay min aljinni jinka xaggiisana manduul oo yacmalu camal falaya bayna yaday isaga hortii. Markay hor taagan yihiin mid shaqada saa uga leexanaya malaha oo ay ka baqayaan biidni rabbihi Ilaahay rab subxaana wa tacaala idinkiisa. Waman yaziq ruuxi iisha.
واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. سورة سبأ magaca bay ku caanbaxday fi kutubi الsunna wa kutubi الtafaasiir iyo quraa alculamaa alquraa iyaguna waxay u yaqaanaan suuratu Saba. Fii casri nubuwa intuu nebiga uu noolaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi magaca unbay wadatay. Halka magacuu ka yimidna waxa ay tahay mar haddii lagu sheegay qisatu ahli Saba Qisatu ahli Saba, oo Ilaahay una dhihi doono: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Qisadaa mar.